Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa kulan hordhac u ah shirka wadatashiga Dhuusamareeb waxa uu la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka, sida madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxda oo iska xog wareystay hanaanka geedi socodka doorashooyinka dalka, xaaladda siyaasadeed iyo tan amniga, ayaa si wadajira waxa ay u cambaareeyeen weerarkii ay ururka Al-Shabaab ay ka fuliyeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna uga tacsiyeeyeen qoysaska iyo ehelada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed muwaadiniintii ku geeriyootay. Sidoo kale madaxda ayaa adkeeyey muhiimadda ay midnimada iyo wadajirka ay u leeyihiin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida, xoojinta hiigsiga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir sida ay uga go-an tahay in lasii ambaqaado wadahadalada mudeysnaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo lagaga arinsanayo hanaanka doorashooyinka dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.